Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Business oo sababay inuu xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu maamuusayo Muniir Axmed Cigaal uu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca beesha Subeer Awal, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhammaan meesha fadhido oo dhan iyo dadka dhammaan reer Hargeysa oo dhan, waxaan halkan aan kugu soo dhaweynaynaa Muniir si wanaagsan oo qalbi furan.
10 sannadood baa Waddani ahaa, 15 sannadoodna waxaan deganaa runtii halkan. Anugu buurta kale jeexan baan deganay, Gaafanaa dabadiisa. Sanadkii 15aad baa igu soo galay. 15-kaa sannadood shan xukuumaddii Axmed Siilaanyaan ka mid ahaa, 10na Waddani baa kurta ka jira. Marka dee dadkani waa asxaabtaydii Guuleed Hotel, Xamdaan, eriyadan waanu kamaa dhammaan jirin. Halkan baan sidaa tukaale aan dhufayska kaga jiri jiray, aniga iyo tukaale ciyaalka xaafaddaanu ahay.
Si kastoo loo kala afkaar duwan yahay, saaxiib, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, wixii macquula waa lagala shaqaynayaa. Dee markaanu laakiin waa tii annaga madaxweynuhu nala hadlay, muxua madaxweyneheenii hore oo yidhi dee horta wakti ha la siiyo. Horta amarkii waanu haysanaa weli, Muniirow.
Siyaasaddu waa art of possibility, wixii macquul baa laga wada shaqeeya. Markaa waxaa macquul ahayd in labada xusbi mucaarad wada shaqeeyaan, madaxweynahana lagu miisade, waana caadada sunnaha mucaaradka. Maantana waxaa macquula de in xagga kale loo rogo bahashe. Kulmiya haddii intaa fahmi waayaan, annagaa fahansiin noocaas lahayn, macallin baa idinku noqonaya.
Dhalinyartii labeenta ahayd ee xisbiga ayuu Cabdiraxmaan yidhi: Waxaan idiin dhiibayaa inaad qaadaan hamigaygii bulshada aan wax ku weydiistay amba barnaamijkii aan bulshada wax ku weydiistay ee bulshada 64% igu codaysay inaad qaadaan. Muniir kuwaasuu kow ka yahay haddaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan marti sharafta caawa halkan wada fadhida dhammaantiinba waan salaamayaa si aad uga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkeena cashada inoo fidiyey, Master Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha oo caawa halkan isaguna caawa inala jooga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inteena halkan joogtay iyo inta inaga maqanba iyo shacbi weynaha reer Somalilandba, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan kaloon haddana aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo jaanis wanaagsan bixiyey inuu dhallinyarada qayb weyn ka siiyo masraxa siyaasadda. Runtii Cabdiraxmaan inta aan ka aqaano u malayn maayo intiina halka joogta inaad ka aqaantoon. Anu waxaan aaminsanahay qof marka ay wax iswadaarsadaan, talo wada qaataan, ficil wada sameeyaan, inaanu iloobin. Waxaa kaa muuqata halkaa Muniir Axmed Cigaal waxa weeye shaksigii ku dhaawacmay maalintii mudaaraadkii. Qaar baa i oran jiray waa Muniir waa laga tegey. Waxaan ku idhi isagaabaa ku dhaawacmee, halkee looga tagaa baan ku idhi maalmihii ugu dambeeyey ee laga tegey kuwii hore ay soo baxeen. Markaa waxaan idiin sheegayaa qaar badan oo ka shakisan baa jira oo igu yidhaahdaa ballanka siduu ku ahaa ninkaas saaxiibka ahayda. Waxaan u sheegay inuu ninkaasi xagga ballanka ku wanaagsan yahay. Muniir baan xataa hore ugu sheegay tii oo aanu doorashadaba la gelin iyo qaar kaloo fara badanba. Haddaba walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca beesha Subeer Awal, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhammaan meesha fadhido oo dhan iyo dadka dhammaan reer Hargeysa oo dhan, waxaan halkan aan kugu soo dhaweynaynaa Muniir si wanaagsan oo qalbi furan oo niyad furan, waanan kula shaqaynaynaa. Idinkuna qoladiina madaxtooyada gashay ha isku arkin inaad guriga ka soo xidhataane, dadka soo dhex gala, soo dhex fadhiista, la shaqeeya. Nidaamkii hore waa inaynu wax ka bedelna. Aaminaaddu waxay ku xidhan tahay siday bulshada iyo dadka dowladda u shaqaynaysa kugu xidhan yihiin. Anugu waxaan ka mid ahaa siyaasiyiintii u horreeyey ee haykalkan dowladeed markii la aasaasayey, qayb weyn baan ka mid ahaa, weliba anigoo nin dhalinyaro ah. Waxaan ka mid ahaa raggii u horreeyey asxaabta furay ee nidaamka asxaabta bilowgii 2001-dii. Haddaba anigoon doonin inaan wakhti badan halkan siiyo, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo halkan joogo han leh oo aada u wanaagsan oo in la gacan qabto oo wax wanaagsan Ay naga filanaya haddaynu nahay masraxa siyaasadda wakhti badanna inaynu gelino sidii inamadii naga horreeyey aynu halkan ku casunnay, sida Tukaalo oo kale iyo qaar kale oo fara badanba. Haddaba walaalayaal, aynu ka wada shaqayno. Madaxweynahana waxaan ugu hambalyaynayaa wakhtiga uu siiyey dhallinyarada. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa tallaabooyinka la qaaday, ficilka soo socda, tallaabooyinkaas inaynu ka wada madadhalino, wax wanaagsanna wada qabsano. Qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeedu wuxuu ku xilan yahay innagoo gacmaha isqabsanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muniir waxaan leenahay, anugu kelmadeyda caawa waxaan maxay dahay, Muniir maadaama uu agaasime madaxtooyada yahay, madaxweynahana ka ag dhow yahay, maalimahan runtii waxaan ugu badnaa inay asxaab badani ay idhaahdaan waar dee isbeddelkii ma kursi kursi lagu beddelayaa, oo dad badan oo dhalinyaro oo la soo eriyey ay dee maxay nagu soo yaaceen. Markaa Muniir waxaan leeyahay, maadaama oo aynu isbeddelka doonaynay, dee waddanka maxay ahaydee runtii ha loo wada sinaado. Anigoo dee muxaafida ayaan dee kelmaddaa ku dhiiranaya oon leeyahay dhallinyarada maanta maxay ahaydee ahaa agaasime waaxaadyada runtii ha loo daayo qofkii aqoontiisa iyo kartidiisa leh. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee marka ninkaa weynoo ku waalidii hadalka kaaga horeeyo waa la fadhiyaaye, malaha inanku saasaan u garanayne. Cabdi Jirde waxay ahayd inaan ku xiga may ahayn, laakiin kol haddii la ii yeedhay waa Cabdi waalid baad ii tahay. Nimo kaloo badan oo taani iyo rag badan baa fadhiyo, dee inaan hadalka ka horreey maahayn, laakiinse san magacuu igu duulayba makarafoonada waa soo caashaqayaaye, ha u baqanina. Bismillah. Waxaan Muniir Axmed Cigaal war saaxiib dee siyaasaddana aada isugu soo dhilay baanu ahayn, rag annagoo kala afkaar aada u kala afkaar duwanana asxaab baanu ahayn. Cabdow berigaa Muniir mu dhaawacmin horta, jiingad baa yar sartay, iska caadi bay ahayd, laakiinse oolu Muniir Axmed Cigaal waxa iminka markuu ganacsada Cabdiraxmaan ii soo sheegay guri hawshaasaan Muniir u qabanaya, waxaan ku uri Muniir waan imanayaa, waayo waan isku lahayn oo intii dee isna wax yaro naawilayey waxba muu haleelayn, oo qofku marka uu guulaysto ee la yidhaha haddana waa tan dee la yidhaha hebel dhooba ka yaro qoyan oo waxba ma haleelayo. Marka waan la sugayay horta intan oo waxaan islahaa waaba tii koowaad ee malaha imaado intaan niman badan oo asxaab oo meesha xusbiga Waddani imika guulaystay ahaa oonu siyaasadda laakiin ku kala duwanayn, laakiinse dee asxaabtinimada iyo ehelnimadu meesha kama baxaysa marnaba. Muniir Axmed Cigaalow, in badanoo dee usoo halgamaysay inaad hesho, anu mar walba waxaan qabaa rag markay guulaystaan in la helo ay wax helaan, si kastoo loo kala afkaar duwan yahay. Saaxiib, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, wixii macquula waa lagala shaqaynayaa. Dee markaanu laakiin waa tii annaga madaxweynuhu nala hadlay, allah muxua madaxweyneheenii hore oo yidhi dee horta wakti ha la siiyo. Horta amarkii waanu haysanaa weli Muniirow. Dadku dee waxay kala waa la kala amar qaataaye. Arrintii ahayd ha la xosbaxaanoo horta bal boqol weliba bisha Ramadaantana inaan idinku darro waa macquul haddii la yidhaah. Saaxiib, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa. Dee adu marka horaad ahayd nin asxaab badan, horta asxaabtaadu macalkaah baan arkayaa oo dee nimankii kaa way fadhiyaan, inkastoo nimanka iyaga qudhooda nidhaahno waa dee yaro muxaafid, haddana saaxiib waad nagu lahayd inaad nagu casuumo, lagu soo dhaweeyo, lagu baashiro. Dee madaxdaydaad ka mid tahay iminka, oo weliba dee iminka waxaad fadhidaa madaxtooyadiina waad fadhidaa. Kolley marka mucaarad la noqdo amaba dee dadku xusbiyadu isugu bedelaan, cabashooyinkuna way bataan, cabashooyin badan oo soo mari doonaane. Baloonu horta waanu ku yara eegaynaa si aad uga jawaabi doonta insha Allah. Saaxiib, hambalyo mar labaad. Ganacsadahaygii Cabdiraxmaan oo isna ragga hawsha ila wada ka mid ah waan salaamayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihin, waa salaamantiin.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Business oo sababay inuu xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu maamuusayo Muniir Axmed Cigaal uu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay dee intaasoo ummadaad isu keentay Adigaa sharafta ay leeyihin leh. Maanta halkan waxaan u hambalyeynayaa ninka waxaad garataa inuu bulshaawi yahay ama inuu bulshada isku hayo. Agaasimaha guud ee madaxtooyada halkan caawa waxaa iga muuqda, anigu intaan inkastoon dee iska oday meesha yimi ahay, halkan waxaa iga muuqda dee Somaliland oo dhan. Halkaasaa laga gartaa inuu ninkaas yahay nin dee ummadda isku hayn karaya oo ilaalin karaya, isagoo haddana galay dee meeshii madaxtooyada kadinkii la gelayey. Sidaa aad isugu keentay intaasoo ummada ee xafladdaada nina aanu diidin, saddexdii xusbi iyo cid kasta oo kaloo dee ma garanaysaa fikir gaara kala wadatay, sidaa ay u yimaadeen ayaa adigana lagaa rabaa insha Allah inaad adiguna sidaasoo kale ay kuu sinaadaan. Eeg, siyaasaddu waa gaar iyadu, nin waliba mowqifkiisa iyo hawlkuu gelayo qofku waa xor, laakiin haddana halkan waxaa ka muuqataa in uu yahay Muniir nin hanan kara dad fara badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu ku leenahay, qofka markuu meesha galo ama xil loo magacaabo waa loo duceeyaay. Waxba halkaa kusii badin maayo, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal, Cabdiraxmaan Business, ganacsanaheena weyn ee casuumaddan isu keenay, iyo dhammaan marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xafladdan ama casuumaddan ama maamuuskan quruxda badan ee loo qabtay agaasimaha madaxtooyada, waan ku hambalyeynaya Cabdiraxmaan Business inuu saaxiibkii weyneeyo. Qofka aada saaxiibka tihiin ama aada shaqo wadaagga tihiin ama aada walaalaha tihiin, inaad markuu helo xil ama shaqo wanaagsan oo u qalanta aada ku hambaliyeysaa waa sunno wanaagsan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Martida kale ka soo qayb gashayna waan u mahad celinayaa. Muniir Axmed Cigaal waa nin ballaadhan oo dad isku wad leh oo PR-kiisu sarreeyo. Sababtoo ah waxaad ku garanaysaa, waxaan u malaynayaa 180 xil kor bay uga badantay intuu madaxweynuhu magacaabay. Waa ninka ugu maamuuska badan ee dad kala duwan oo kala afkaar duwan isugu yimaadaan. Caawa saddexdii cusbiba halkan bay fadhiyaan. Xusbi xaakimkiiyo isagu matelayo malaa iyagaa inoogu yarba xusbi xaakimkii iyo labadii xusbi mucaarad. Waxaan leeyahay Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo, xilkaa culuseed qaadayna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Adigana waxaa lagaaga badanyay, sidaa uu sheegay Axmed, inaanu characterkaagu isbedelin, dhaqankii wanaagsanaayo suubanaayo lagugu yaqaanay aanay awood waxba ka bedelin. Intaa waxaan raacinayaa saaxiibkii Maxamed Iimaan baa halkan ka kaftamayoo wuxuu yihi ka waa xusbi muxaafida. Horta doqolada Kulmiyo waxaan islahay iyagaaba siyaasadda idin tababaraya wax idinku kordhin doonee, malaa ka fursan maysa in anagu wax ku kordhino. Siyaasaddu waa art of possibility, wixii macquul baa laga wada shaqeeya. Markaa waxaa macquul ahay in labada xusbi mucaarad wada shaqeeyaan, madaxweynahana lagu miisade, waana caadada sunnaha mucaaradka. Maantana waxaa macquula de in xagga kale loo rogo bahashe. Kulmiya haddii intaa fahmi waayaan, annagaa fahansiin noocaas lahayn, macallin baa idinku noqonayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa halkan waxaan uga faa'iidaystay inaan u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dhiiriday inuu yidhaahdo doorashooyinka wakhtigoodii baan ku qabanaya. Somaliland haddaynu eegno dhammaan shuruudihii dimuquraadiyadda waynu wada buuxinay. Golihii deegaankaynu dooranaa, baarlamaankaynu dooranaa, madaxweynahaynu dooranaa, mucaaradkaa guulaysto madaxweynaha wareejiya. Waxa inaga maqan oo keliya doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Taa waxaan leeyahay madaxweynaha, hadday tu madaxweyne tahay iyo hadday tu xisbi tahay iyo hadday tu baarlamaan tahay iyo hadday tu council tahayba, madaxweyne ku dhiira legacygaasaa dhimanay, legacygaa aduu qaado, kana bilow doorashada isa saarane golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Dhallinyaradii aqoon-yahankana mid baa laga rabaa. War maalin walba fursadani wayna soo martaa. Dadkii labeen tahay ee iliidka ahaa inay doorashooyinka marka horena dabada ka riixaan, marka dambana dhuuntaan oo dadaan u qalmin kuraasta imaataa waqtiyada qaarkood. Aqoon-yahanka iyo dadka labeentaba u sababa, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay, waxaa loo baahan yahay inay soo dhiiradaan. Haddaydaan soo dhiiran, maalin walba xayeesh baa guranaya kuraasta.
Ninka dhiiran ama aqoon ha lahaada ama yaanu lahaan ayaa qaadanaya. Waa inaa bareedhaan, waa in kudhaceedii laynaga helaa, waa in golayaasha siyaasadda laga goynayo ee shuruucda dalka lagu unkayo, waa inaad timaadaan oo iskeentaan dadkiina dalkan wuxuu qaban karaya dhuumanaya. Hay-adaha ka soo baxa, ganacsiga ka soo baxa, diinta idinkoo wada dhinaca usoo yaro baydha, dadkiina ku contribute.
Marti sharafta qiimaha leh ee xaggan kugu timiday, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, mahadnaqa Ilaahay markaan ka nimaadno, Ilaahay waan mahadnaqanaa. Markaan ka nimaadno isna waxaan u mahadnaqanaa Cabdiraxmaan Ciise Business, Xaaji Cabdiraxmaan, oo nin ballaaran oo akhyaar badan oo dad badan isku haya, casuumadda uu fidiyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Muniir Axmed Cigaal. Cabdiraxmaan waa u mahadnaqanaa, waxaanu ugu mahadnaqanaa wuxuu isku keenay dhammaan dad iliita kala duwan, afkaaro kala duwan sitay, aqoono kala duwan leh, si ay u contribute gareeyaan oo waxay ugu darayaan ay ugu daraan Muniir Axmed Cigaal. Waayo maanta mas-uuliyad buu Muniir qaaday, mas-uuliyaddaa uu qaaday wuxuu u baahan yahay taageero, tu ficil, tu af, tu waxa weeyaan wax kasta ah baa uu inooga baahan yahay. Haddaba anigoo afka walaalkay Cabdiraxmaan Business ku hadlaya, dhammaan martiqaadka aanu idin fidinay sidaad uga soo jawaabteen waan idiiga mahadnaqanaa dhammaantiin. Waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan ugu mahadnaqanaa wuxuu ku dhiiraday waxyaabo aada u cajiiba oo intii u dambeysay aan dee mas-uulyadii ka horreeyey inta badan ku yaraa, oo ah dhalinyartii xisbiyahanka ahayd ee xisbiga taageertay ee yoolka Cabdiraxmaan ee ahaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo gaadhsiisay inuu ugu abaalgudo kuraas amba xilal amba yoolalkii uu barnaamijka xisbigu lahaa ee uu codka ku weydiistay inay u qaadaan oo ay noqdaan kranis amba dadka hoos shaqeeya amba gacmihiisa midiga. Dhalinyartii labeenta ahayd ee xisbiga ayuu Cabdiraxmaan yidhi waxaan idiin dhiibayaa inaad qaadaan hamigaygii bulshada aan wax ku weydiistay amba barnaamijkii aan bulshada wax ku weydiistay ee bulshada 64% igu codaysay inaad qaadaan. Muniir kuwaasuu kow ka yahay. Haddaba waa agaasimaha, waxaan u naqanaa qoladeedan xukuumaddu ama qoladeedan guulaysatay agaasimaha agaasimayaasha, maadaamuu yahay agaasimihii madaxtooyada, wuxuu ka mid yahay dadka number one ka ah inay yoolkii madaxweynaheena qaadaan. Ilaahayna u fudeediyo intaa Ilaahay baan u baryaynaa. Muniirow, waanu ku garab taaganahay, waanu ku taageeranaa, af iyo adinba waan kugu taageeranaa. Waxa weeyaan dhammaan dadkaa meesha iskugu yimiday waa dad experience amba khibrado kala duwan leh, mid kasta alaaba uu kuu contribute garayn karo wax ku fududaynaya madaxweynaheena inuu waxa weeye yoolkiisa gaadho, inaad yoolkaaga gaadho bartan iyo bar ka saraysaba. Anuu Muniir dee waxba la doonayaba wasiire, wasiirkuna insha Allah uu ku xigaa. Muniir waxa weeye waa nin public relationkiisu amba xidhiirka bulshada uu la leeyahay ay kala duwan tahay. Waxaad ka garataa casuumadda aad ninkaad casuuntee xisbi kasta amba waxa weeyaan siyaasadda dhinac kasta kaga jira, markaad casuunteed ku tidhaahdo waar Muniir baynu caawa casuumanaa amba cashala leenahay, okay, uu soo dhaweynayey. Taasi waxay muujinaysaa public relationka amba xidhiirka bulshada uu la leeyahay bulshada kala duwan ee reer Hargeysa, reer Somaliland iyo dhammaan dadka arkiyaha kala duwan leh. Guntii iyo gebagabadii waxaan ku soo gebagabeynayaa inuu Ilaahay reer Somaliland guuleeyo, inuu waxa weeya yoolkeena ina gaadhsiiyo hadday reer Somaliland ahaan nahay, inuu madaxweynuhuna mudaxileedkiisaasi ku asturo oo uu noqdo madaxweyne mudaxileedkiisu si qurux badan waxa weeyaan uu soo dhiirday. Midda labaad, waxaan xaggan isagana madaxweynaha uga mahadnaqayaa inuu doorashadii ay daneeyaasha ka mid ahaayeen Maxamed Iibaayo ragga bartaynala fadhiya, inuu waxa weeyaan uu ku dhiiraday oo uu doorashadii indho qabanaya madaxweynihii leeyahay. Ilaahay madaxweyne taasina ha kuu fudeediyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle keligii nimcooyin fara badan oo aynaan tirin karayn nagu nimcaystay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa walaalkay saaxiibkay Cabdiraxmaan Ciise, Cabdiraxmaan Business, oo mar ka mid ah ganacsatada Somaliland ee weliba soo jireenka ah, marna ka mid ah Ragga akhyaarta runtii ee labeynta dee waddanka iyo magaaladaba ah. Mar kale odayga Xamdaan Hotel ah iyo xertiisa, oo Xamdaan Hotel runtii waa degel dee caanka ah Somaliland oo dhan. Malaa inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, laba hotel baa tiimamka iminka ugu caansan intii dambe ee ay siyaasadaha iyo tartanadu jireen. In badan waad maqashay baan malay Xayaat team. Xayaat team waa tiim caana oo runtii hoteelka Xayaat degel fadhigoodu yahay, oo dee xaggaygaa ka soo jeeday mucaaradka aanu ahayn. Xamdaan teamna waa tiimkii dee adkaa ee runtii isaguna xagga muxaafidka. Marka Cabdiraxmaan Bisisna dee odayaashoodu ka mid ahaa, iyo Naasir Naska iyo rag fara badan oo kale. Runtii Sheekh Saciid baa ka mid ahaa, sheikha dee Xamdaan ahaa oo sheikhaygii ahaa London, iyo odayaal badan oo saaxiiba nahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa tiim Xamdaan oo dhan runtii. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa saaxiibada iyaguna halka ka soo qayb galay ee faraha badan leh ee kala jaadka ah. Waxaan u mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran oo maanta malaa xisbi xaakimkaygi waa ugu yarba, Kaah iyo Kulmiya way casho sharaftan way nagaga badan yihiin, laakiin anigaa matelaya marna xukuumaddii marna xisbi xaakimkiina idiin matelaya. Waxay tilmaamaysaa runtii quruxda Somaliland, waxay tilmaamaysaa dadku sida uu asxaabta u yahay ee asxaabnimada iyo ehelnimada iyo runtii wax fara badan wadaagu uu siyaasaddu ka duwan yahay. Haddii hal quroo aragtida siyaasiga lagu kala duwan yahay, 100 wax oo ina mideeyaa jira. Aniguna 10 sannadood baa Waddani ahaa, 15 sannadoodna waxaan deganaa runtii halkan. Anigu buurta kala jeexan baan deganay, Gaafanaa dabadiisa. Sanadkii 15aad baa igu soo galay. 15-kaa sannadood shan xukuumaddii Axmed Siilaayaan ka mid ahaa, 10na Waddani baa kurta ka jira. Marka dee dadkani waa asxaabtaydii Guuleed Hotel, Xamdaan, eriyadan unaanu kamaa dhammaan jirin. Halkan baan sidaa tukaale aan dhufayska kaga jiri jiray, aniga iyo tukaale ciyaalka xaafaddaanu ahay. Runtii Ilaahay waa nagu barakeeyey xaafad ilbaxa, dad ilbaxa, akhyaar wanaagsan, saaxiibo wanaagsan. Mar kasta waan idin mahadnaqayaa. Haddaan intaa mahadnaqa kaga gudbo, dee kaftan badan baa caawa halkan ka dhacay, xoogaa Kaah iyo Kulmiyo dee xisbiyadu way kala dilaacaane. Annaga waxa beri lagu odhan jiray Wadani UCID buu ka dilaacay baa la odhan jiray. Kaah iyo Kulmiyana dee waa la isku xantaayo, way kala dilaacay, inkastoo annagu aan isbahaysi ahay. Kaftan baa halkan ku dhex maray labaduba. Imika waa mucaarid degan, laakiin waxaan leenahay deganaanshaha ku sii wadaa inta runtii aynu horumar badan baa soo socdee aynu ku tallaabsan doono. Saaxiibkay Maxamed Iimaan oo xildhibaanka caasimadda dee anigu waan usii saadaalinayaa ayaa isaguna kaftan halkan ka yidhi. Waxay noogu darayd berigii doorashadana, doorasho alaale doorasho la qabanaya aanaan garanay ee aanu mudaharaadnay, ee dabeetana aanu dhaawacnay, dabeetana markaanu xaafad la yidhi dee malaa rag jiingada jiiday waa jireen, laakiin anigu runtii xabad nool bay hayde. Wixii in la kala reebay xitaa ahayde, wixii oo xaafidku isku wada qaaday ilaa imikana weli sidii isugu sii qaadaya. Marka Maxamed Iimaan waxaa leeyahay, war haddii caddayba loo baahdo dee investigation hala diro oo hala yidhaha bal hala soo baadhe, laakiin wixii oo dhan yaa la duudsiinoodba dee dhaawac iyo duudsi hadduu israaco dee arrin dheer bay noqonaysaa. Taana kaftan baa kaga baxaya. Ilaahay naga soo nabadgeli, waa ka noolahay wixii dhacay baan leenahay. Runtii waxaan leeyahay Somaliland nidaamka dimuqraadiga ahi dee 2000 Allah yarxam iyo Cigaal baa seeska u dhigay nidaamka xisbiyada, waynu access garaynay. Daahir Riyaalaa shan doorasho qabtay, Axmed Siilaayaa qabtay, Muuse Biixi Cabdi waa ku ammaanay laba doorasho waaweyn oo mug weyn qabtay. Xisbiyada waxaynu jecelnahay runtii inay nidaamkan aynu soo guurinay uu noqdo nidaam aynaan runtii ku kala tegin ee uu noqdo nidaam saaxiibtinimo oo 15 saaxiibkaaba halkan fadhiyey, maanta anigaa fadhiya. Waxa la isku hayaana waxa weeyaan anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Haddii shalay Maxamed Cali Bile agaasimaha madaxtooyada ahaa oo maanta Muniir Axmed Cigaal yahay, taa macnaheedu ma aha inay wax weyn isbedeleen. Mid walba uun wuxuu markuu xilku ka dhammaadana waa la eegayaa uun taariikhiyan wuxuu qabtay.
Anna waxaan ka ballan qaadayaa sidaa loo sheegay, de haddii aan aqalkii weynaa joogo, agaasimihii ahay, madaxweynaha ka agdhowahay, dowladnimada iyo shacabku marka ay iswaayaan buu dowladnimadu luntaa. Waxaan ballan qaadayaa ummadda in la isku hayo oo ah madaxweynaha siyaasaddiisa. Waxaan ku ololeynay Somaliland wada jirta, dal wada jira, Somaliland walaala ah. Ninka waxaa wax ka duwan keenaa dee manifestadii xisbigaygana kuma jiro, madaxweynaha siyaasaddiisiina kumuu shaqaynaynin, umana malayn maayo inay dhacayso. Horena madado badan waan uga sheegay, madaxtooyadu access bay lahaanaysaa, way fududaanaysaa, waad iman kartaan, waad soo booqan kartaan, kadinkaa laydinka soo daynaya, cabashadaad keenaysaan, WhatsApp baad noogu soo diraysaan cabashada, dhaliilahaad noo soo diraysaan, intaba waan ogol lahay. Waayo dee meesha waa halkii Somaliland looga arriminayey, waana xaruntii Somaliland. Ummaddu in ay soo gaadhana xaq bay u leedahay. Qodobkii Khaalid ka hadlay ee ahaa dadka in cadaalad lagu hayo oo shaqaalaha lagu hayo, anu maalinta xafiiska imina waan sheegay, shaqaalaha qof waliba aqoontiisu waxay u goyso inuu ku shaqeeyo ayaa waajib ah. Middaasna runtii waan xariiqayaa. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa, in badan baanu mucaarad ahayn, waxqabad baa dee iminka aanu rajaynaynaa oo bilaabmay. Waad arkayseen waddadii Beligubadle 100-ka casho ku jirtay madaxweynuhu ballan qaaday. Mashaariic fara badan oo kalea iman doonta, Ilaahay idinkii ictiraafka uu iman doonaa. Mar kaleynu soo celin doonaa dhulkeena nimcaa fadhida, heesihii la odhan jiray. Haddii aad aragtaan anagoo heesaha qaranka ku celcelinayna, aada noola sii jibiya. Bal horta inta hore wixii aynu wada helno waynu wada helaynaaye. Waxaan leeyahay Somaliland baa ina wada deeqda, saaxiibtinimada ina wada deeqda, qalbiga furan baa ina wada deeqa. Taynu ku shaqaynaynaa waa taa. Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Cashadana waan ka mahadnaqayaa, casho sharaftan, tiimka Xamdaan Hotel iyo Cabdiraxmaan Business iyo akhyaarta ka soo qayb gashay iyo saddexda xisbi qaran iyo dadka igu qaaligaa waan u mahadnaqayaa. Inta halkan ka daawanaysana waan u mahadnaqayaa. Dee waxaan leeyahay waad i sharafteena, Allah idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed seekana u mahadsan yahay. Axmed waana dhakhtar, waana saxafi, waa saaxiibkay, waa tiktoker, aad u mahadsan yahay, waana Xamdaan Hotel.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay agaasime, jasaaka Allah khayr. Ilaahay ha kula garab qabto xilka lagu magacaabay. Munaasabadeenniina intaasay noo.